Wuxuu dhuuso u maleynayay walaalkay xaar ku noqda, xaar weyn farxiisoona muguwaayay dooliga adigoo socdaa faloogaada TikTokaa socda adina ku taalaa mugo baabajee.
Nimu geesi dhalay gardaadiyey baana guuxiisa laga boqo sidii arka.
Nimaan karta goyn karin looma geeyo. Anaa garashiyo aqoon bale, anaa gesinimo ku caanbaxayo, anaa gaygaba mateli kara, anaa garab iyo xigaal garan, mar walba anigaa guraysan, gobiyo nasab guula iga dhigayo gayaanka dhammaan mida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaatida qaaliga waa idin salaamay dal.
Afturumbo caloosha xiro watookadaada isgiiji. Afturumbo yaa yiri ka tali ayaha dalka, yaa yiri ka tali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy Family. Soo anoo qoslaaya soo gala wara isoo riixo rufiyaan weyn aan qorwaango. Astaqfirullah alcadiim. Ilaahu rabbi raxmaan oo rufiyaannimo naga ilaali, naga kori. Ilaahu wax rufiyaano ama wax na rufiyaano ilaahu hana tusi, rabbi raxmaano, aamiin dhaha gabdho. Laakiin anyway, videogan inaan ka hadlo ama in aan soo duubo waxay ila tahaybo wax qosol qosla ila tahay, liana waxay ila tahay horta number ku hani sheego. TikToka waxaa ku jira shalay ilaa daraad ilaa maanta aa fiirsanaya. Markaa fiirsanayana waxaa arkoyaa horta wiilo maqaldamo. Alle subxaana watacaala waxa ay sameysay way qaldoontay, laakiin just video soo duubta oo raaligelin ah. Wiilo arinteeda waxa sii weyneeya oo walaaqay waxaa waaye walaalkeena Baabajey. Baabajey, kiskiisa ma qaldan jira. Waxaa meesha usoo fadhiista Baabajey le ay wiil qalad markay gashi, wixii subscribe, wixii oo YouTube oo maxay TikTok follow waa laga cunay. Isla xalay video raaligelin ee soo duubtay ama ee falcelin kasoo bixisayne, meeshii shalay oo laga laabanayo meel ka badanaa la geeyay. Horta haddaa youtubera nahnay ama haddaa TikTokley nahnay, waxaa ku nahnay waa shacabkeena dartiisa. Haween waxaa jirta, wallaahi beemanii sheegayo, gurigeyga xalaasha ayaa dhex fadhiyaa. Soo habeen waxaa jirta oo live aa ku jiray, aa ka kululaaday Maslaxo iyo Catoosh live ina isku furan aan umaleyneyni oo run ahayd, aa xanaaqay. Livekaas waxaa ila jirtay walaashee Mayrajo, hadaa taqaani Muniir Abshir Cusmaana livekaas ila jirtay. So marka walaasha liveka ka baxdo, ani dadkeyga isku soo harnaa. Waxaa ku dhahay, wallaahi bila-aan xataa ahaado, qofka haddaa aragtinoo youtuber ama TikTok ah oo qalad galo oo been nii sheego ama gurigiisa ama wax aa ka filinayn oo been niigu sheega, aa kululaatiin, waxaa samaysiin oo baraakin been waaye inay isdagaalaan, been waa nii dhahaan, war followgana kalaabte, kiina kalaabta subscribe-ka haween dhaha. Wallaahi intii ogeed ayaa og, beema sheegoy. Ani mar horaana kasoo wareegtay. Ramadaan wuxuu maraayay 20 ama 15 uu maraayay, ma sixi kari, laakiin Ramadaan xiliyadaasuu maraayay. Soo markaa dhahayo dadka oo inaga dartiinaba ah waxa ku sameynayso, Ilaahay ka sugo, shacabkeena ayaa waxaa ku nahna anaga wax moogtido anaga comment ama haluu soo cayo ama haluu soo amaano, laakiin dadkeenaa na daawanooyin, dadkeenaa na jecel, dadkeenaa na buubuuniyaan, dadkeenaa magaceena kor u qaadaan. Dadkii haddaa been u sheegtid, dadkii haddii aad guri gudumin aad dhahdid wuu dumay oo been sheegtid oo live iswaashid iswaxeeshid, soomaal waa la helaa, laakiin sumcad iyo sharafta oo dadka walaalaha lama helo. Wejina baasboor waa maliska haleeyo. Soo habeenkaas sas aa dhaa, wallaahi bila waa xasuustaa. Soo labadaa maal waxaa ku qoslaaya ama videoga aan qosol ugu fura waxay tahay habeenkaas wixii aan sheegay dadka qaar inay aruuriyeen meeba runka dhigeena hadda taagana. Wallaahi bilaa baamanii sheegaa. Marka arka wiilo maqaarka laga fiiqayo oo wixii subscribe laga laabanayo, horta maku farxaaye oo subscribe-keed lala laabta, laakiin ficilka la sameynaya ka yaabay. Subscribe-ka loo saaraya markaa arkin waa ku farxaya, ficilka la sameynaya laakiin waa la yaabaya. Waxa uu la yaabaya waxay tahay dadkeena waxay bilaabeen haddaa qalad samaysid ama dadkaada been aad u sheegtid ama kasoo horjeesatid mise qabiilista aa noqotid, yaa inuu faro kulul lagu qabaaya. Haddaba iska jirahe, iska jiraa, yaa kale kusoo ximkasehe Farxiisoona saaxiibtay adoo eh Farxiisoona muguwaayay dooliga adigoo socdaa followgaada TikTokaa socda, subscribe-kaada ma arkooy, laakiin follow TikTok la ceshooy arkooya. Farxiisoona warka ma celin karaan. Anyway, weligaa waxaa la ahaadaa dad qof dadkana jecel oona walaalihiis jecel.
Weligaa alahaa madaxweynihii la doortana jeclaaw, madaxweynihii baxona jeclaaw. Adiga hal shaqsiyaa tahay, qabiil dhanna ma difaaci kartid, duudka ma saari kartid. Madaxweyne wixii loo dhaho qaba dalka iyo dibadda dhan oo madax u yahay, waxna kama sheegi kartid, mana cay kartid, qaladay kuu tahay. Oo Baabajee iisoo haray, abo Baabajee walaalkee see camal waa fakatee. Shalay waxaa la dhahay Soomaali been, Soomaali waxaa la dhahay been maku mahmahdo, laakiin been way sheegtaa. Mahno mise ma ahe? Yaa loo ba'ye anuma msamii galooy. Soomaali been maku mahmaahdo, laakiin been way sheegtaa, waa run. Been maamahay been oo noqoto weligay ma arkin. Baabajey wuxuu dhuusu u maleynayay walaalkay xaar ku noqda, xaar weyn. Oo Baabajey meel inuu iisoo fadhiisti baq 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 mii dhihi karaa hal qabtee. Wixii ani maku farxaay, hore baan igu sheegay, wiilana maku farxin, Baabajeyna maku farxaay, laakiin waxaa ku qoslaa waxay tahay asaga wuxu uu sameynayay. Qofka just waxaa fiican in aad ka fikirtid markaa YouTube duubeysid, maxaa reason u duubeysaa, maxaa kaasoo gali kara, maxaa faa-iide ah, maxay dadkaada ka heli doonaan. Hadal wanaagsan adigoo ku hadli kartid, inaa hadal qalad lasoo fadhiisatid qalad ayay ku tahay. Soomaali weynna galka ayay maqaarka ka fiiqdeen, mindidood way afeesan tahay. Waxaa sheegay adina ku taalaa mugo Baabajee see lagu galay. So anyway, live oo lasoo qabtay oo Baabajee TikTok lasoo geliyo oo wiila raalgareel lahaayo, baraakin waa lis dhahaa, waxaas dhan waa arkay. Laakiin yaa aaminahe? Alla subxaana watacaala la aaminaynaahe. Yaa wixii run ah iyo wixii been ahba Ilaahay le og. Laakiin Baabajee shalay qaladka uu sameeyey dhan, iyada dumar waaye, ha qaldoonto, laakiin asaga rag waa, boqoloo waaye, haba sii ahaadee. Laakiin qaladkeeda inuu sheego waa okay, ma laga xumo. Laakiin gabadha inuu dhaho isalba saaxiib jirta ma ahayn, isalba kida kida ma ahayn, isalba afaara hoosoosas gale adi. Anyway, dhuusaa xaar ku noqotay Baabajee, indhuhu taagan yahay. Halihii subscribe isi kasoo tagi walaashay wiile feeraha u koreen, feeraha wiilo 178 ay wadatee, 200,000 waxaa ugu dhiman wax yaraa la gaarsiiyo. Ka dhacday wada 190 iyadoo saaka maraysa arkaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha u barakeeyo. So anyway, hadalka u dambeeya dhaha waxay tahay, ama youtuber ahaaw, ani inta oo social media ku jirtaa ka hadlaya le. Ani hadalkaas wallaahi markaa dhahayo, subxaan Allah, anigaan xataa maanta waa ogolahay haddaa niila imaado shaqsiyad xun ku imaado ama qabiilista aan noqdo, horta maba noqonaya forever maleynayaa, ama oo shacabkeyga waxa ku ah aa balaayo iskaaga dhigo, inaa ka siinin camal inay isoo gaarsiin horumarkan aan iska dhigo ya, oona haddana oo sameeyo qof oo caayo. Hadda ani hadda waxaa ii dhow saaxiib oo Nairobi ila joogaan, Shumee waa saaxiibaan nahnay, Maariish waa kasaayaa, saaxiibaan nahnay, laakiin saaxiibo isku dhawo iska shidaal qaata ma nahno. Oo Bidhaan Qurux waa kasaayaa, oo waxaa kasaa Ismahaana kasaa oo youtuber eh, Allah mustacaan. Xamd waa walaasha iidan, youtuber waa iska dee. Yaa kaloo kasaa? Hooyo Shukri Masaala kasaa, youtuber waaye, Allah mustacaan. Yaa kale anoo dadkaas oo wejiyadooda wanaaga arkay oo fiicnaantooda arkay, haddii oo ka been abuurto oo xumaan ka sheegay kabaran, hadda se subscribe in new ahaanaya waa igala laabanaysa soo maahan? Okay, qaladaadkas markaa ku dhacan xataa diyaara u ahay. Ani habeenka live-kaaba ka sheegay wallaahi, waayo maslaxa waa u xanaaqay, waa u maseeray, waa u dagaaltamay, gabar waaye, baq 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 aa dhah, hadal la iga fakaday maaha, ninka maba dilin, been waa. Marka la korka ay ku laaday inigana sida ani dareemo la dareemaysiimaha shacabka korkuu kulaana. Marka anyway, videoga inaan dherehe marabi. Walaalkay Baabajee iyo walaashay Wiilo horta qaladkeeda maqaldamo, Alle subxaana watacaala way soo qorat, video soo duubtay. Laakiin waxaa zaa-id loo garab istaago waa gabadha Wiilo. Waxaa loo garab istaagna aniba waa garab taaganah, lianahu ha ka hadlo afaaraha oo madaxweyneyaasha ee wax ka sheegtay, laakiin afaaraha kale inuu galo Baabajee taas wuu ku qaldanaay. Qaladkiisana iqaabtiisa wuu marooyaa oo dhanka subscribe-ka ka marooyaa. Anaa ku faraxsani, laakiin inaa ku faraxsanaha umaleynina, laakiin waxaa la yaabay sida oo ku fikirayay iyo sida ku dhacday. Anyway, waxaa dhahayaa hadda qalad waaba la wada galay, ma qaldamo Alle subxaana watacaala, laakiin dib dambe yaa loo noqonin.
Dib dambane wax waliba aa sameynaysidna u sameeya Alla ka cabsi iyo Ilaahay dartiis. Ha u sameynina lacag darteeda. Xataa ana ha isku daro, ana xataa ma u sameynaya lacag darteeda waxyaalahaasoo kale, mana u samey dooni, inigana ha u sameynina. Lianahu haddii aa Soomaali nahnay, haddaa YouTubera nahnay, haddii dad isjecel nahnay, waxaasoo dhan ku nahnay waxay tahay waa dadkana daawanayo oo subscribe-ka noo saaro oo na jecel. Lianahu subscribe maalayacan ma lagu saarin, jecel lagu qabaa lagu saaray, laakiin naceeb haddii ada keensat, haddii subscribe-ka lagaaga noqdana aad ayay u xanuun badan tahay. Anyway, waxaa dhahayaa waxaa ciyaar ciyaar galin, ciyaar ha ka dhigan, please. Videoganana meeshaa kusoo gagabeynayaa insha Allah. Aniga qalad haddaa ii fahanteen ee garaal noqda, laakiin wax qalad ee maku hadlin, wax qalad in aa sheegan mu umaleynayay just, laakiin farahana soo dhexgal may taa iska soo dhexgalay. Anyway, igu qaata. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo videogan iyo video waxayga.